Daawadayaal, ku soo dhowaada qaybta wakaaladda Baraarug ee telefishinkeeda qaybta online-ka. Wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumaddii talada wareejisay ee madaxweynihii xilka ka degay ee Axmed Siilaanyo, wasiirkeedii uu xilligaa xilka uu u hayay ama u qaabilsanaa xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cali Sandulle, oo kasoo jeeda siyaasiyiinta gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan Sool iyo Sanaag aan idhaahda ee gaar ahaan beesha Dhulbahante, ayaa sheegay in waqti xaadirka Somaliland ninka hadda talada dalka haya ee Somaliland oo xukuumaddii hore ee kala wareegay madaxweynihii hore xilka waa Muuse Biixi Cabdi, in ay Somaliland uu geliyey xaalad aad u khatar ah oo Somaliland ay qarka u saaran tahay qalalaase siyaasadeed iyo mid kacdoon dadweyne iyo dagaalo, iyo in khatar ay cagta Somaliland saartay dhinaca nabadgelyadii ay inta badan ku faani jirtay Somaliland ee ay ka iibin jirtay caalamka ay tahay mid maanta ay soo wajahday khatar aada u weyn. Isla markaana Cali Sandulle ayaa kugu baaqay madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka iyo cid kasta oo wax garanaysa ama iyo odayaal iyo dhinacyada kala duwan ee cuqaasha beelaha ku dhaqan dalka Somaliland inaa ay ka taxadiraan arrimo aada u fara badan oo dhaawac ku ah dhinaca nabadgelyada, oo ay tahay sida uu sheegay, isaga oo sifeeyey qofka maanta dalada dalka Somaliland haya ee maanta halkii shacabka reer Somaliland looga talin jiray fadhiya.
Jawi adagoo yar cakiran ayaa la galay, laba dowladoodoo isbedelay, dowlad waayeelah oo inaga dhacday oo tagtay iyo dowlad dhalinyaro ah oo dowlad askareeda oo hadda soo kordhay ayaa runtii dalku ku jiraa. Waxaan is leeyahay kolley waxaan odhan karayaa u darsi mooyaane waa laga raystay, iima muuqato. Marka waxaan leeyahay oo ugu horraysiinayaa waxaasoo dhan intaanan ku degdegin, jawiyo badan oo dowladda cusub weliba xilligeedii ay abuurtay ayaa taagan maanta oo khatar badan leh. Example, meesha la yidhaahdo Tukaraq oo hore dee dowladdeennu ku duushay aanna ka hadlay, waxaad moodaa jawigii inuu weli cakiran yahay. Labada dhinacba ciidan iyo xoog iyo dad wixii joogay waa lasoo dhoobay. Taasi waxay u muuqataa wakhtigan inaan dagaal cidina u baahnayn, Somalilandna u baahnayn, Puntlandna u baahnayn, adduunkuna uusan arkiba karin. Marka waxaan odhan lahaa salaadiinta dhinac walba ha ahaadeen labada qolo, muxuu ahaayey, guurtida iyo wixii la midihii, inay ku dadaalaan dagaalkaa inuu joogsado, dadkaa walaalaha ah, ehelkaa qaraabada ah, inaan dhiig iyo dhibaato loo dhex dhigin. Taasaa ugu daran hadda ishiyuuga taagan oo kolley xaaladiisu aad iyo aad ila cakiran tahay.
Somaliland mid gacanta u gashay askari caqli xumo iyo ciyaal oo ay tahay maanta Somaliland meel halis ah. Waa markuu Cali Sandulle tilmaamaya beesha waqti xaadirkan hogaaminsa Somaliland. Waxaan ugu baaqay ina Somaliland qof kasta ka tirsanaya uu liqo.
Waxay la tahay waa arrin aada u culus runtii oo igu culus inaan kaba jawaababa. Warniyow, gobollada aan ka soo jeedo waxay u muuqataa in xukunkii ka jiray uu wiiqmayba oo wax u dhinmeen, wax kororsina uma arko. Waxaan arkaa inay wax badan waayeen. Ma ku sii dheeraanayo Muuse wasiiro iyo dhiijiyo uu magacaabay. Muuse dee jeegaan buu ku soo baxay, welina jeegaantii buu dabada hayaa oo la rabay inuu bedelo. Marka taasaan kaga baxayaa. Waxaan kaloo leeyahay dhulkii abaar waa tii abaaro badan dhaceen, xoolihii waa tay baxeen. Nasiib darrada dhacday, colaadan iyo dhibaatadan aynu inagu abuurnay weliba Somaliland haddaynu nahay, waxay keentay oo wiiqday in ay hay-adihii adduunyada wax siin jiray dadka ay tegi waayaan, mid Carbeed iyo mid baalkii, mid Somalilandna dee ma jiro. Muxuu ahaa, anigu halkaa waxay la tahay dee Muuse inuu uga sii daray mooyaane waxba kordhin. Anu saasay la tahay, colaad iyo dhib buu abuuray, weli way taagan tahay. Inuu ka dabaashana waa la rabaa.